Maanta waxaa kulan ku yeeshay xarunta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ka kooban 8 wasaaradood, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, wasiirka wasaaradda reer miyiga iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland. Kulankan oo ay warbaahintu dabad joog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u daaranaa kulankani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta xarunta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta waxaa kulan ku yeeshay xubno ka mida golaha wasiirada oo ka kooban 8 wasaaradood oo kala ah wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta. Kulankan ay isugu yimaadeen xarunta wasaaradda howlaha guud 8 wasaaradood oo ah guddida wasaaradaha ee qaranka ee u xil saaran hirgelinta iyo fulinta siyaasadda qaran ee maamulka dhulka. Siyaasadan ay soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay ansixiyeen golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu wareegta madaxweyne ku dhaqangeliyey 6dii bishii afraad 2022 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Siyaasadan oo ka turjumaysa, qeexaysa, islamarkaana si cad u sheegaysa maamulka qaran ee siyaasadda dhulka. Saynu la wada soconno, dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ku noolnahay aynu ku soconnaa waxa weeyaan dhulka. Waxyaabaha ugu badan ay bulshadeenu munaafacaadsato ama ay kala iibsadaan ama ay ku tiirsan yihiin ama aynu ka shaqaynaana waxa weeyaan dhulka. Si haddaba loo helo siyaasad qaran oo lagu maamulo dhulka, waxaa la diyaariyey siyaasadan qaran. Kabacdi si ay u hirgasho siyaasadani oo ay u noqoto mid qaranka wixii loo qoray ee loo diyaariyey u qabata, waxaa lagama maarmaan noqotay inay hesho fulin, islamarkaana ay soo galaan oo ay ka mid noqdaan guud ahaan wasaaradaha qaranka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo galaan arrimaha dhulku, iyadoo ay hoggaan u tahay wasaaradda dhulka iyo howlaha guud. Sideedda wasiir ee saaka kulankan ku yeeshay wasaaradda howlaha guud kadib waxay isla qaateen qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeysa iskudubaridka farsamada iyo qorshaha fulinta siyaasadda qaran ee maamulka dhulka, in la dardargeliyo fulinta siyaasadan qaran iyadoo lagu dardargelinayo in guddida wasiirada ay qusaysaa ay kulamo joogtaa iyo fadhiyo joogtaa ay ka yeeshaan sidii ay siyaasadan u fuli lahayd, in la sameeyo si laysu waafajiyo fulinta siyaasadan xeerarka ka dheegmi doona iyo xeerarkii hore u jiray sidii loogu dabaqi lahaa, xafiis ka howlgala oo isku soo dubarida oo ka shaqeeya hirgelintii fulinta siyaasadan. Siyaasadda qaran ee maamulka dhulku marka ay fusho ee la hirgeliyo waxay meesha ka saari doontaa khilaafaadkii, muranadii, isqabqabsigii iyo dhammaan dhibaatooyinkii muddada dheer laga soo dhexlayay ee fac iyo facila lasoo kala dhexlayay ee ku saabsanaa arrimaha dhulka, iyadoo ay jiraan xeerarkii dhulka ee qaarkood hore loo sameeyey, qaarkoodna ay tibaaxi doonto, ay tilmaamayso siyaasadani oo ka mid yahay xeer 17. Haddaba kulankan maanta ay yeesheen xubnaha golaha wasiirada ee fulinta siyaasadda maamulka heer qaran waxay laga bilaabo maanta oo kulankani si rasmi u qabsoomay ay ka howlgeli doonaan oo ay ka wada shaqayn doonaan sidii loo fulin lahaa siyaasadda qaran ee maamulka dhulka ee madaxweynuhuna uu dhaqangalkeeda soo saaray, iyadoo oo ay soo magacaabayaan guddiyadan farsamo aan hore usoo sheegay ee ka shaqayn doona qorshayaashii iyo qaababkii ay siyaasaddaasi ku hirgeli lahayd. Wadan walba iyo dal walibana wuxuu leeyahay siyaasado uu ku jahaynayo ummadiisa iyo xukuumaddiisa, islamarkaasina dal waliba wuxuu leeyahay xeerar u dhexeeya Bulshada iyo dowladda iyo waxa aynu leenahay ama aynu haysano ama aynu maamulayno, inagoo markaa ka duulaynaa awaamiirta uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ina farayo, oo ay ka mid yihiin inay xeer nidaamiyayaal iyo siyaasado qaran oo lagu shaqeeyo oo lagu hirgeliyo howlaha horumarka qaranka la samayn doono. Waxaan maanta kulankaasi loo qabtay sidii loo fulin lahaa siyaasadda qaran ee maamulka dhulka. Waa mahadsantii.
Khadar Seed, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.